Qoonka adduunka hoos mar waa habaareey. Ilaahow Rabbiyow, Soomaali tuqayrkeed la tartanta Ilaahow ka dhigeey. Alla nin magaciisu liitaa nin maaha. Weligiinba isqaadqaada. Maalintaad adduunka tagto ayaa waxaa tahay ogaanaysaa. Soomaalinimada waxay tahay markaasaad ogaanaysaa. Maskiin inaad tahay markaasaad ogaanaysaa. Maxaan ku idhaahdayey, markaad aragto nin dhulkiisii hagaagsaday, dhulkiisiiyo barafa oo silaca oo darxuma taallo oo balanbalyaalo, nin hagaagsaday markaad aragto, adigana dhulkaagii oo beerihii gu-iyo jiilaal kuu shaqayn karaan, oo xoolihii gu-iyo jiilaal kuu dhali karaan, oo intaad dhulkaaga qoysato oo dhulkaaga beerato ood qabiil isaga hadho oo maxaan ku idhaahdaayey, meeshii haddii Ilaahay nabadgelyo kaaga dhigo, nabadgelyadaada aad ilaashato. Meel aana nabadi jirinna qurux ma jirto. Soomaaliyay, taa ogaada. Quruxdu waxa weeyaan nabadgelyo. Nabadgelyo nin waliba uu ku seexdo, xilligu doono waddankiisa dhex mari karo. Maanta adduunka qof Soomaali walle iyo bille iyo tole inuuna qurbo sii fadhiyeen oo uuna meel sii meehanaabeen. Kii halkan ka cararay qurbihii ee caruurtiisii kala cararay, qoonkii habaarna baa wuxuu sii cararayoo qurbo ka carar, qurbo tag. Wuu cararay, wuxuu dhex fadhiistay Kenya. Kii cararay wuxuu dhex fadhiistay Masar. Kii cararay wuxuu tegay Malaysiya. Kii cararay wuxuu tegay Turki. Kii cararay, nin waliba meel unbuu cararaya. Waayo, markaa Soomaalida markii la su'aalay, markaad meelaha tagto lagu su'aalo, "Maxaa dhulkaagu aadi weyda dhulkaagii?" Qof kastaa wuxuu leeyahay dhulkaygii waa cabsi, amba wuu kala qoqoban yahay oo wuu kala qiyaamaysan yahay. Markaa Soomaaliyay, Ilaahay hayna qurxiyo, Ilaahay iimaanka haynagu sugo, Ilaahay calaladaynu la wareegayno dadkeennina hoosteenna ku dhammaad. Intaynu calalo warfinaynay, calalo intaynu sidaa u warfinaynay iyo dadkeenna hoosteeda, lugihiina hoostooda ku dhammaado, ku idlaaday. Marka iska ilowdaan, walaalayaal, dhulkiina nabad gashada. Kuwa isdilay cid inoo joogta maleh, cid ina dilaysa maleh, cid inagu soo duushay maleh. Dadkaa dee dadkaa darisyadeena iyo dee adduunkaasoo dee nin waliba dani naga leeyahay, daday soo karaysteen oo dadkeena iyo mooyaane cid inalama joogto. Waar dadkeenoo wada hadla, waar diintaad sidoo to doono, waar dharkaa doonto xidhno, waar maxaan ku idhaahdaaye, waar calankaa doonto sido, waar waxaa doonto sido. Waar horta wada hadla oo businesska waddanka isku furta oo meel walba isku faruura, oo qof waliba meeshuu doono ha dego, oo qof waliba meeshuu doonto ha ka shaqaysto, oo qof waliba meeshuu doonto Soomaaliya ka mida geestu cidhifta cidhif ha ka shaqaysto. War waddankeenu baduu leeyahy oo nimcaa taalla, oo maxaan ku idhaahdaaye, qurux baa taalla, oo qorax gu iyo jiilaal joogtaa taalla. Waar dhulkiina ka faa'iidaysta, waar iska daaya, waar waxa kan iska daaya. Waar Soomaaliya, hurdada ka toos. Waar waxa weeyaan waa la idiin jeedaa inaad meesha ka daaduuntaan oo ka faraxalataan baa la rabaa. Waar Soomaaliyay, toos soo hurdada intaad ka kacdaan. Walaalayaalo, waddanka aynu nabad ku noolaano. Dadkan qaxaya ee qurbaha dhisanaya, qurbaha kale intay kii ay joogeen ka carareen ay ku noolaan waayeen, qurbo kale dhisanaya. War walaalayaal, dadka u yeedha. War walaal, dadka nabad u sameeya. War walaalayaal, dadka gacanta u haadiya. War walaalayaal, dadka soo dhaweeya. War walaalayaal, waddanka dadka ku soo celiya. War waxaa doonto sido. War dadkaagii wuxuu ku baaba'ay laba farood dhexdood buu ku baaba'ay. Tiisii ka teg, tu kale ma joogo. Maxaan ku idhaahday, tiisii meel u haysta maanta ma laha. Dadkii Soomaaliyeed maanta meel u haysta ma laha. Meel alliyaalo meeluu ku sugan yahay ma jirto. Meel alliyaalo meeluu hargelaya ma jirto. Meel maali war meel ay doonto ha ahaatee, war dhulka dadka u gacan haadiya. War dadka ha loo yeedho. War dadka qurbaha hab ku yidhi ee Kenya iyo Ugandha iyo meel walba balanbalaya, war dalkiina ku soo noqda oo kaalaya dhista oo kaalaya ku noolaada oo xornimo ugu noolaada, oo dadka intaad waxa adduunka qurxiyo kala qoqobka daayo. War adduunkani maaha hal qabiil. Adduunkan aad arkaysaan maaha hal qabiil. Qof waliba maxaa dan waddanka dan ma u galaya, wax ma laga helayaa baa ka socota oo waddanka qof waliba waddankiisa qofkaa yimiday qof business iyo nolol kusoo kordhinaya ma yahay ayaa socota. Waar walaalayaal, dadka intaad waddanka nabad ka aas-aastaan dadkiina u yeedha. War iska daaya faankan iyo tarorogtan cidladaynu ku dhammaanay. War iska daaya waxaan kale aynu ku meeraysanayno. War dadka u gacan hadiya. War dadkan dhulka nabad ka aslaaxiya. War waddanka meel nabada.
Oo qof wali maanta qabii waxay doonto ha ahaatee, nabad ha lagu seexdo, meeshay doonto ha ka ahaato, cidhifta cidhif, Xamar, Boosaaso, Berbera, Hargeysa, Boorame, meel kasto, Kismaayo, Garbahaarey, Baydhabo, meeshay doonto ha ahaato. War wadanka meel nabadoo lagu soo hirto sameeya. War dadkii qadyaan buu taagan yahay. War dadkii waa baaba'ay. War dadkii laba farood dhexdood buu ku dhintay. War dadkii dhulkoodii gaadhi waa. War dadkii adduunkii ay u carareenna ku noolaan waayey. Kuwii waddankii joogaana waxba kuma noola. Naxdin iyo huqi iyo gaajaa isugu tagto feenatay. Lafihii hoosaa imika loo dhacay. Marka walaalayaal, dad baan leenahay, ha odhanina dalkaana dal waxba kumaa mar haddaadan nolol ku haysanin. U yeedha, ilaaban ku dhaartay, caalamka oo dhan u yeedho, kaalaya noo dhisa dhaha, waddanka noo habeeya dhaha. Waayo idinku ma Soomaali haddaynu nahay waxba weyn habaysan weynay. Marka walaalayaal, Ilaahay waddankeena maslaxaha inoo dhigo, Ilaahay dadkeenna ha aslaaxiyo. Nabadda muhiima. Qofna qabiil god lama gelayo. Walaalnimada iyo islaamnimada mid ah oo dadka midaysa. Jiirkaynahayba ina mideeya. Meel kastood adduunka joogto, markaad aragto qof Soomaaliya, waxaad ood ku leexanaysaa, waxaad leedahay, "Qof Soomaaliya arkay, walaal ma fiican tahay? Sidee tahay? Xaalkaaga ka waran?" baad odhanaysaa, waad u tegaysaa. Laakiin bini aadankii kale adna ku iman maayaan, adna uma tegaysid. Dan kastood leedahay waxaa kaaga importantaysan qof Soomaaliya inaad hesho. Marka waxaad ogaateen inaydaan adduunka waxba ka ahayn. Walaalayaalow, dhulkeenna Ilaahay baa dhulina siiyey. Magacu waxba inoo tari maayo. Soomaali baa dhulkan, Soomaali baa iskale. Soomaalidana adduunkay ku baaba'aysaa, waxna ma tarayso. Waddankeenna dadka ha loo yeedho, dadka ha loo gacan haadiyo, dadka nabadgelyo ha la siiyo, meel ay ku noolaadaan ha la siiyo. Dadkan iscaydhsanaya ha ogaadaan maalin walba inay adduunka kasii tirtirmi doonaan hadday dhibaatadana sii socoto. Marka aad baan idiin salaamayaa. Soomaali Maxamedey, korkiina nabadi ha ahaato iyo nimco. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.